الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما شاء الله، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo iyo amni iyo istiqraar inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo marka uu nagu gaarsiiyo ayaan Allah subxaana wa tacaala markaa weydiisanaynaa. Farxadda ciidda marka waxaan la qaybsanaynaa dhammaan dadka muslimiinta daafaha dunida markaa kala jooga, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Wakadalika aydan waxaan hambalyo marka aan u diraynaa walaalaha muslimiinta oo ayagana maxaa la yidhaha meel walbay kala joogaan, haddii waddanka ku sugan yihiin ama khaarij alwadan haddii marka ay joogaan. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Een han lagu dadaalo acmaasha wan wanaagsan, khaasatan maalmahan oo ku soo arooray ayaam atashriiq wakadalika yowm annaxar, fadaaisha fara badan markaa ku soo arooray, iyo sidoo kale waxaa cibaadaadka markaa ku soo arooray, cibaadaadka oo ka mid yahay udxiyada ee qayb marka ay ka tahay. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wax u sahlay inuu markaa udxiya markaa uu sameeyo. Udxiyadana waxa weeye sunna mu'akada weeye cinda jumhuur ahli lcilm, jamaahiirta sida ay qabaan, culamada jumhuurta inta badankooda sidaas bay marka ay qabaan. Wa bacdu ahli lcilmina waxay yidhahdaan waa waajib liman kaana qaadira, qofkii marka awooda inuu markaa waajib marka uu ku yahay. Bacdu ahli lcilmi sidaas ay marka ay qabaan. Marka almuhim, udxiyada waa sunna marka mu'akada weeye. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo siiyey, dhaqaale Ilaahay siiyey, bal insha Allah sunnadaas markaa qayb weyn markaa ka qaato. Wakadalika waxaa la doonayaa in tahniya la isku diro walaalaha muslimiinta, wakadalika aydan walaaltinimada islaamka in la muujiyo, lan Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay subxana wa taala ayad kale wuxuu leeyahay fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiin uu leeyahay. Marka hala muujiyo farxadda, ha markaa la muujiyo. Dadka cadaabadda iyo cuqdada markaa isku qabana waxaa la doonaya inay Ilaahay ka cabsadaan. Maalmo farxadeed ayaa lagu jiraa, inay qalbigooda cuqdada ay ka saaraan, xanaaqa ay ka saaraan, waxa ay isku qabaan iyo colaadda inay ka saaraan ayaa markaa la doonayaa. Waayo Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu leeyahay laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin talq. Yacni wanaaga iyo khayrka midna ha ka yaraysanin, haba la kulantid walaalkaaga weji bashaash aad markaad kula kulanto, weji farxadeed aad markaa kula kulanto. Sidaas ayaa markaa la doonaya. Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu leeyahay almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda washabbaka bayna asaabici. Sidaas buu nebiga markaa uu leeyahay. Marka dadka mu'miniinta waxaa la doonayaa khaasatan maalmahan ciida in la isziyaarto oo la isbooqdo ayaa markaa la doonayaa, oo la iswalaalsado, walaaltinimada islaamka in la muujiyo ayaa markaa la doonayaa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa waxyaalaha cunsuriga ee qabyaalada baktiga iyo qurunka ah oo ummadda Soomaaliyeed markaa kala geeyey, kala fogeeyey, xataa dadkeeda ducaada ah iyo culimmadeeda iyo mashaayikhdeeda balaayada ay ku dhacday. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa cunsurnimadaas iyo qabyaaladaas baktiga iyo qurunka ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeena marka inuu Ilaahay markaa uu ka saaro, oo dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay uu ka yeelo dad walaala oo muslimiin is walaalaysada. Laana baryahan waxaa aad u batay dagaaladii baa aad u batay. Waxa way meel walba wuu gubanaya, meel walba dagaal baa ka socda, qabyaalad baa la isku haystaa, ilaa ghayra dalik, reer hebel baa meesha iska leh, reer Gisac baa iska leh, reer Baaqol baa iska leh, ilaa ghayra dalik. Waxyaalaha cunsuriga baa markaa inta badan waxa way na fasaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ummad midaysan Allah ka dhigo, dad iswalaalsada oo diinkooda iyo dalkooda iyo dhulkooda oo ilaalsada marka Allah ka yeelo. Ila huna, alxamdulilah rabbil caalamiin, وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين.